Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka oo xalay la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh kulan ay caawa yeelan lahaayeen oo gebi ahaanba baaqday. Maxkamadda Kenya oo 10 sano oo xabsi ah ku riday nin Soomaaliyeed oo lagu helay inuu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty oo ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo Sacdiya Macalin oo ku dhawaad 20 maalin u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid kamid a tababarayaasha kooxaha ciyaaraha ee ka jira magaalada Baydhabo oo maanta lagu toogtay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo sheegay inay isaga baxayaan dalalka soo saara shidaalka. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay bixaysa, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. U diyaar garooba qodobadii idin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka kulan ee caawa yeelan lahaayeen oo gebi ahaanba baaqday.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade, ayaa xalay waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka jawaabaya baaq caleemasaarkii ay uga direen madaxda mucaaradka. Odayaasha ayaa xalay la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Qaar ka mid a duubabkii dhaqanka waxay si adag u canaanteen, sidoo kalena hadallo adag ay yiraahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda soo dhigo, sidoo kalena uu sameeyey tanaasul. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa lagu waday in caawa ay la kulmaan madaxda mucaaradka, walow kulankaasi dib u dhac uu ku yimid. Mucaaradka ayaa Sabtidii ka dalbaday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay soo kala dhex galaan iyaga iyo madaxweynaha, xalna u keenaan ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuuriga ah. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, iyada oo si weyn isha ay ugu hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa 10 sano oo xabsi ah ku riday nin Soomaaliyeed oo lagu helay inuu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab.
Maxkamad ku taala deegaanka Kahawa ee dalka Kenya ayaa xukun 10 sano ah oo xabsi ah ku riday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Xasan oo Xasan, oo sidoo kalena loo yaqiino Cali, kadib markii lagu helay dambiye la xiriira ururka Al-Shabaab. Sida laga soo saaray xafiiska agaasimaha dacwad oogista, Cabdikariin ayaa lagu eedeeyey inuu si toos ah ugu lug lahaa kamid noqoshaha, taageeridda iyo qorista xubno cusub oo ku biiraya ururka Al-Shabaab. Dambiyada lagu helay ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay in Cabdikariin uu ka mid ahaa Al-Shabaab ama xiriir dhowlo lahaa, abaabulay shirar lagu taageerayo ururka, qoray dhalinyaro cusub oo lagu qanciyey inay ku biiraan ururka Al-Shabaab, una fududeeyey safar ee dhalinyaradaasi ku tagi lahaayeen mid kamida gobolada Kenya kuna aadan Soomaaliya, iyo in uu bixiyo taageero lacageed. Maxkamaddu waxay dhageysatay markhaatiyaal gaaraya afar qof, kuwaasi oo caddeeyey in eedeymahaasi door muuqda ay ka cayaarayeen howlaha ururka Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in cadeymaha laga soo bandhigay ay muujinayaan in eedeysanaha uu si toosa uga qayb qaatay qorista xubno cusub, faafinta fikrada xagjirnimo, abaabulka iyo maalgelinta howlaha ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, garsooruhu wuxuu amray in dhammaan xukunada uu wajahay ninka ay noqdaan kuwo isla socda, taasi oo ka dhigan in eedeymaha si dhab ah u qaadan doono, mid walba oo ka midana uu leeyahay xukun min 10 sano ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in cadeymaha iyo markhaatiyaal lasoo bandhigay ay si cad u muujinayaan in Cabdikariin Xasan oo Xasan uu door muhiim ah ku lahaa abaabulka iyo taageeridda howlaha Al-Shabaab, sidaa darteedna lagu helay dembiyaday lagu soo ogay.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo Sacdiya Bajaaj oo 20 maalin u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa soo saartay baaq deg deg ah oo ku saabsan xariga loo geystay gabadha lagu magacaabo Sacdiye Macalin Cali oo ka mid ahayd dhalinyarada kaxaysa mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Sacdiye Macalin ku dhawaad 20 maalin waxay u xiran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markii hore lagu xiray saldhigga Xamar Jajab, walow warar soo baxaya ay sheegayaan in 14-kii bishan loo gudbiyey xabsiga dhexe. Sacdiye oo markaasi kasoo dhex hadlaysay xabsiga dhexe toddobaad ka hor cod lagu baahiyey baraha bulshada ayaa dalbanaysay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidiso, sidoo kalena la sii daayo, maadaama ay tahay hooyo u xamaalanaysay caruurteeda. Sacdiye waxay tilmaantay 4 maalin oo ka mid ah inta ay ku jirtay xabsiga dhexe inaysan cunin wax raashin ah, sidoo kalena laga mamnuucay.
In ehelkeeda ay booqdaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo maanta baaq soo saartay ayaa caddeysay inaysan jirin wax dacwad ah oo gabadhaasi lagu soo oogay, balse la tuhunsan yahay in loo jaray waaran maxkamadeed oo 90 maalmood ah si baaritaano loogu sameeyo. Hay-adda waxay xarigani ku tilmaantay mid aan sharciga ahayn, sidoo kalena lala xiriira adeegsiga xuquuqda asaasiga ah ee hadalka iyo isku imaatinka nabadeed. Waxay sidoo kale sheegeen in Sacdiye aysan helin qareen, islamarkaana qoyskeeda aysan helin macluumaad buuxa oo ku saabsan xaaladda gabadhani. Amnesty International ayaa sheegtay in tanii markii xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh 2020-kii sii kordhayeen caburinta saxaafadda, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo dadka aragtidooda sida nabadda u cabira. Hay-adda ayaa dirtay baaqii ugu dambeeyay oo ay ku boorinayaan dowladda inay si degdeg ah u sii daayaan Sacdiye, islamarkaana ay hubiso in xuquuqda aadanaha la ixtiraamo, iyadoo dadka caalamka ay ku dhiirigelinayso hay-adda inay cadaadis diblomaasiyadeed saaraan madaxda dalka ee Soomaaliya.
Tababaraha mid ka mid ah kooxaha ciyaaraha ee ka jira magaalada Baydhabo oo uu toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dilay galabnimadii maanta, Allah u naxariistay, tababarihii kooxda Daarusalaam Cabdi Soomaali, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo toogasho ku dilay wiilkaasi. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in rasaasta ay sababtay dhimashada wiilkan dhalinyarada ah ee tababaraha u ahaa kooxda Daarusalaam, iyadoo islamarkiiba la qabtay askarigii falka geystay. Dhacdada naxdinta leh ayaa murugo weyn ku abuurtay bulshada iyo bahda ciyaaraha ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo si weyn uga argagaxay geerida lama filaanka ah ee ku timid tababaraha. Allah u naxariistay marxuumka ayaa ah markaasi nin dhalinyaro ah oo sidoo kale si weyn looga yaqaanay magaalada Baydhabo. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in la dardargeli doono amniga, waxaan tan iyo markii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dowladda ay kala wareegtay magaalada Baydhabo is soo taraya dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah.
Ugu dambeyntii, akhbaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay in ay isaga baxayaan dalalka waaweyn ee ku bahoobay soo saarista shidaalka.
UAE ayaa sheegtay go'aankan inuu ku saleysan yahay istaraatiijiyadeeda muddada dheer ee aragtida dhaqaalaha iyo taariikhdeeda ku lug lahaanshiyaha tamarta. Go'aankan ayaa mid ka mid ah falanqeeyayaasha uu ku tilmaamay in uu ku qeexay ka bixitaanka bilowga dhammaadka ee OPEC-ka.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka habeenaad ka daawanaysa TV Risaala. Waxaana ay Xamdi Xasan, nabadgelyo.